Ma jirto. Waxaana wax ka qabta hadduu nin muslim oo xalaal u yahay. 6 bilood ka hor waxaa laga qaaday lacag $800 ah oo waddada lagu dhis, anaa laga qaaday barsoon. Wax lagu dhis iska daya, sidaa waddada ay taa waa jeedaa.
Reer Xamar Jajab lacagaa laga aruuriyey oo weliba dhabal ah. Jidaa lidin dhisaa la yidhi, waxba looma dhisin.
Daacuunkiyaa nagu dilaaca, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, isbitaalaan kula jirnaa qaarkooda.
Waxaan ka imaaday waa beri, shaqa ka imaaday, silacaan ku mara, baabuur ma mareyso.
Anagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa lii mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa.
Halka aan taaganahay looma adkaysan karo urkeeda. Markii aad dhex istaagto ama aad hareer marayso, waxaa kugu soo dhacaya in halkaani ay tahay meel mar hore laga guuray, boosaneer ah, balse waa goob dad ay ku ganacsadaan, gawaari ay isticmaalaan, waana waddo halbowlo u ah madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waddadaani waxay martaa iridda hore ee aqalka looga taliya dalkeena ee Villa Soomaaliya. Sidoo kalena degmooyin kala duwan ayaa waddadaani ay isku xirtaa. Shacabka halkaani ku ganacsada iyo sidoo kale shacabka degan degmooyinka waddadaani ay marto oo ah waddada Ceelgaabta ilaa iyo Buundooyinka ilaa iyo Xamarweyne waxay ka cabanayaan dhibaato xoog leh oo waddadaani ka jirta, dhiiqada iyo biyaha iyo bulaacadaha isyaacaya, ayagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lacaga laga qaaday, taasi oo loogu sheegay in waddadaani lagu dhisayo, lacagahaasi oo ah kuwa aad u fara badan, balse aan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay ama waddadaani in la dhisay. Hore ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir u dhagax dhigay, balse ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah ama wax dhismo ah oo haatan ka muuqda.
Waxaana deganahay waddo aad iyo aad u wasaq badan oo u qurun badan. Muddo 8 bilood ka hor ah ayaa lacag nagala aruurshay, lacagtaasoo layidhi waddada lagu dhisaya. Anagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa layidhi mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa, haddii kale dukaanka waa xiri. In badan ha naqatay, lacagtii waa bixiyey. Sidii stageka laga geeyahayo layso laga geeyahay, layso laga geeyahay, layso celay. Waddan waa saan. Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaado jidkaa ku dhiso. Hadduu shaydaan yahayna hanaga hor wareego, hanaga hor wareego. Dadka mas-uuliyada ka ah gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ugu sarraysa wa cid kastay qusaysa waddadan wa.
Madaalo waa dadaalaya, haddana waa usoo socdaa qasab waa inuu usoo socdo
Maalin 6 bilood ka hor waxaa laga qaaday lacag $800 ah oo waddada lagu dhis, anaa laga qaaday barsoon. Wax lagu dhis iska daya, sidaa waddada ay taa waa jeedaa. Hadduu nin muslim oo xalaalayo, Ilaahay ka baqaayo, yaa maalin walba sida nin muslim u hadlaa, waddadan wax ka qabto. Haddii kale ummadda ka hor wareego. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwana matala annaga. Hadduu dhegaystayo ha dhegaysto, hadduu si kale uu nin keligiisa uu yahana, hadda anaga uma baahnin, hanaga dul wareego. Taas aniga baarlamaanteri miihi, baarlamaanka laga waxay matalaan annagoo dhan oo shacab. Mas-uuliyaddaas ayagay u taallaa, waxay ku qabaayaan iyo waxay ku yeelayaan. Annagase lacaguu naga qaaday, amarowna siiyey, lacagta hala baxsho ama dukaamada yaa la furin. Waa xirnay dukaamadii ilaa lacag ka soo aruurno. Lacag waa u keen, saa waddada u taallaa. Dukaankan aan leeyahay, gaadiidkan aan leeyahay, ma shaq yaa noo imaha, yaa adi ma soo goyn kartaa jidka? Qof imaan karta ma jirto. Waxaana wax ka qabto hadduu nin muslim oo xalaal u yahay, hawsha wax ka qabto.
Waddadan reer Xamar Jajab lacagaa laga aruuriyey oo weliba dhabal ah.
Waa qabana, waa qabana Madaale.
Jidaa lidin dhisaa la yidhi, waxba looma dhisin. Waddada Afisyooni laga bilaabo ilaa Ceelgaab uunlay laga keeno, waddada say u xun tahay, wax fadhiya wasakh ah oo boosaneer ah, kaadi iyo xaar iyo ciid iyo biyo isku darsana. War ma aragtiin miya? Ma aragtiin miya waddada marka madaxda gudbayso, madaxtooye aad ka imaanaysaan, waddada aad ka gudbaysaan ma aragtiin miya? Uma jeedin miya? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyaddan waa lidiin weydiinayaa Ilaahay hortiisa, Ilaahay maxkamadiisa hor istaagaysaan. Waddadan dadka dadweynaha laga sameeyo. Ilaahay aan ka cabsanno, dhammaan Ilaahay aan ka cabsanno. Waddadan dadweynaha ha laga sameeyo. Lacag dhabalaa laga qaaday dadweynihii, weliba dadka saraha iskale lacag badanaa laga qaaday. Jidaa lidin dhisaa le, wax la dhisayna ma leh. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waddada dadweynaha ha laga sameeyo, min Afisyooni ka soo bilow ilaa Ceelgaab sarta unlay laga imaado. Waddada ma arkin miya? Wax boosaneer iyo kaadi iyo xaar iyo ciid isku jiro oo yaallo, baabuurtii meel ay maraan waayeen.
Ma kula tahay maamulka gobolka in halkan waddo uu awoodi waayey inuu sameeyo?
Ma awoodi waayin, waa awoodaa, wax ka badan oo awoodaa, wax ka badan oo awoodaa, laakiin uma jeedo, ma arkaayo, uma muuqdaan. Waxan war iska fiiriya waddada, fiiriya away madaxda, xildhibaanada, macal guddoomiyaha, kulli waa laga rabaa waddadan inay sameeyaan.
Waxaan rabnaa in meesha noola sameeyo wadada maroogeed, dhibaa lagu qabaa. Hadda waxaan ka imaaday Waaberi, shaqa ka imaaday, silacaan ku mara, baabuur ma mareyso, shaqadeeda intaba xaggaan laga wareejinaa, lug ma geli kari. Marka waxaan ka codsanaynaa in laamiga naalaga suubiyo oo naalaga habeeyaan ka codsanaynaa, in wadada naalaga suubiyaan ka codsanaynaa. Wax dhismoo laga qabta male, yaa ma og wix isku baaqda gadoomiyaha, laakiin in naalaga dhiso codsigaasaan wadanaa, anaalaga dhiso.
Waxaan ka mid ahay dadka degan Xamar Jajab. Waddadan aad ayay noo dhibtay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka inay noo dhisaan waddadan. Waana nalaga qaaday canshuur, waana nalaga qaaday lacag, lacagta lagu dhisi lahay waa nalaga qaaday. Ilaa hadda ma hayno wax maaragtay oo meelaa marni iyo gabaaradii meelay mari laayihiin, shacabkiina meelay marani laayihiin. Sida roobabka markuu da'o oo kale mar walba way jajaban tahay waddadan, sida oo soo dhex marta buundooyinka Xamarweyne tagto oo waddadii madaxda ay aadaysay ku toosan oo jidka madaxweynaha oo madaxtooyada loo aadayo mar walba saan ayay tahay. Waxaan ka codsanaynaa mar walba in waxna looga qabto haddaa shacabna.
$500 laga qaadaa waddankaana saana u yaalaa. Dowladda waxaan ka baryaynaa, duqa magaalada waxaan ka baryaynaa inuu guddoomiyaha inuu wax noo qabto. Waddankaana saan waaye, maalin kasta canshuuraa nalaga qaadaa, ma fahmino. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa waddanka inuu noo hagaajiyo. $500 calaa guri oo laga qaadaa oo canshuura, ma fahmino. Laamigaa lagu dhisaa aana la yiri, laamigina cid noo dhisoosan male. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa codsigeena hanoo tixgeliyo. Shacabaan nahay, shacabkiisaan nahay, inoo san maku noolaan karna waddankaana. Fiiri daacuunkiyaa nagu dilaaca, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, ilmiyaa shuban biyo noogu dhacay, isbitaalaan kula jirnaa qaarkooda.
Waddadan sanadahaysaan u jaban tahay ilaa iyo Xamarweyne wax dhama soo mara. Hadda see cidlo utaa ujeedaa, mootooyinka way ka goosteen, baabuuryadu way ka goosteen, wax maraa malaa, bani aadinaa mara bis mishbiyeerigaasay dadka ka maraan. Marka waxaa dhihi lahaa waddadan.